Ninka wiilka dila waa kanaa, duurku ku jiraa, baxsad weeyaan, wuu qaqaayarmaasa dhan bisika bisika. Okay, ninkaa waa lasoo heli karaa, waa very easy. Dowladda haddaysan soo qaban rabin, idinkaa soo qabsan karaa xataa, laakiin waa inaad taqaanaan qaabka. Telephone numberkiisa haddaa heli kartaan, waa very easy, fudeed waayaba. Waaba telephone numberkiisa bis, IP address ku sheegaya exactly meeshuu ku sugan yahay. Xataa shirkad in la waca ma u baahna, adiga shaksiga ah aa soo heli karaa. Waa inaad fahansantaha, aad taqaanid. WhatsAppka wuxuu leeyahay IP address, taas ku xisaabtan. Waa ku bari doonaa sida lasaga xiro haddii aa u baahan tahay. Yacni part two aan kaaga dhigaa. Ma u baahna hataa shirkad inay kusoo raadiso, no, adiga kaligaa soo heli karo, qof walbaa soo heli karo. Wax oo aqoon gooni u baahan maahanba, laakiin inaa garanaynin ay ila tahay. Dabcan haddaadan garanaynin, waa lagu sheegayaa, waa lagu caawinaa, waa easy, horaa kasoo heli kartaaba. IP addresskiisa, meeshuu ku sugan yahay exactly aa lagu keeni karaa, walaalkay. Laakiin shuruud waa telephone numberkiisa ama emailkiisa, labadaas mid ka mid ah haddii la helo, waa lasoo heli karaa isagana. Haddii labadaas mid ka mid ah la waayo, dowladdaa keeni kartaa. Ilan mugtaa dowladda u diiwaan gashan, ilan waa askari, soo maa? Laakiin haddii oo mataqaana telephone numberkiisa la heli karo iyo emailkiisa, labadaas waa labada ugu muhiimsan. Aan u baahnayn hataa inay shirkad aa wacdid oo locationka ninkan ii fiiri, meel hebel muu joogaa, heeshaas dhan ma u baahna, maya. Emailkiisana waa lagu keeni karaa, waa very easy. Waxaa lagu keeni karaa weliba iyo WhatsAppkiisa, WhatsApp numberkiisa. Labadaas haddii la helo, waa fudeed, daqiiqadaa lagu keenaa weliba meesha exactly ku sugan yahay. Dowladda ayadaa rabin inay soo qabato dabcan mooye, ninkan meel dheer ma jirobo, duur kaloo ku jiraa, waana lasoo heli karaa. Haddii emailkiisa la waayo, telephone numberkiisa la waayo, Googleka keeni kara. Markaas hadduu telefonkiisa iyo emailkiisa labadaba uu haysanin, Googlekana wuu keeni karaa, shirkadda Safaricomna way keeni kartaa dabcan. Waa ka Googleka ilan emailkiisa ku jira, soo ma? The last minute meeshuu ku sugnaa way sheegaysaa. Marka haddii lacala aa aqoonin, easy waaye, ma naqaana iisoo qor, waa lagaa caawinaa. WhatsAppka sida lagaaga heli kara adiga anaa ku tusaya. Haddaadan garanaynin adi, anaa ku tusaya WhatsAppkaaga in la heli karo. Adigana inaa iska xirtid waa muhiim. One call bis, hal mar dhudhudhug inuu dhaha bisa waa loo baahan yahay, telefonkaaga dhan horaan lagaa soo helaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala horta noo gargaaro. Naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan mar walba weydiisanaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu noogu deeqo, uuna noo naxariisto. Intaa markaan kaga tago sheekada horta ku saabsan wiilka Allah u naxariistay Adeesh lagu dilay, waxaa weeye magaalada Gaarisa, waxaa weye dhankaasi waqooyi bari. Sheekadii horto saan hadda arkayo waxay noqotay in wiilkii yaraa meydkiisii marba dhinac loo jiidayo. Taa waxaa kasii daran haddana ninkii dilka geystay in hal maalin oo keliya falcelin laga bixiyey oo la yidhi ninkaa isaga waa in lasoo qabtaa oo balaa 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 intii la yidhi, maalin saddexaad la kala dhuuntay, oo weliba maanta ay tahay maalin saddexaad, oo weliba laleeyahay ilaa iyo haddeertaan weliba maalin afraad inay tiisataa malaya kulli adinka ay soo sixi doono. Oo weliba sheekadiisii ay noqotay in hadda laleeyahay wiilkii yaraa, yacni ceeb sideeda oo Soomaali waxay tidhahdaa waa laba afmaroojis, maalin koowaad iyo maalin labaad, maalin saddexaadda cid ku taqaana maba jirto. Haddaa ciddaa tiraahdo ninkii intaa banaanka istaagto, ninkii ceebta maalin hore laga keena aniga waa cid ku taqaana male, war waa ayaa lagu leey macnaha. Waana saasoo kale Soomaalida emotionkooda mise mar walbaba qiira jabantooda waa 2 maalin mise waa hal maalin iyo bar oo keliya, mise hal maalin ba iska dheh, sida maalmahan dambe aan arkayno. Wiilkeeraa meydkiisii marba hor iyo gadaala loo jijiidayaa. Sidoo kale ninkii ragga ahaa waa baxsaday, duurku ku jiraa. Ninkaa isaga markuu baxsanayay cidda fakisay waa la yaqaanaa. Ninkaa isaga ah waxaa kaaga sii daran wuxuu soo geystay dilal hore oo weliba markaa ayada la islahaa dowladda markii dib loo tixraacay, yani waxaa weye dowladda ay hadda excuse ka dhiganayso ama yani lalahaa ninkaa recover ha loo sameeyo, yani ninkaa isaga ah maadaama dembiye uu soo galay, yani haddeertaan yani ha la siiyo digniino iyo warning inuu yani wax u galay qalad ay tahay, aysan mudnayn yani cidda maanta uu dhibaatada u geystay inuu yani dhibka u geysto, laakiin iyaga inuu protection u sameeyo in la rabay. Yani waxaa maqlaya warar noocaas oo kale leeyahay dowladda yani recovery u sameynaysa ninkaasoo yani waxa weye waxaa la islahaa yani waxaani dabeecadiis ma ilmo yar baa, ilmo yar baa waxaa la yidhahdaa markuu maanta wax geysto, yani waalidkii mise canaantaa mise garaaca oo la yidhahdaa bal ha ku waanse qaatay intaase, mise yani waanaha ka qaatay intaas la yidhahdaye, nin weyn oo caqli leh.
Oo weliba maanta ay dowladdan shaqaalaysiisay, oo weliba dil soo geystay, oo weliba meel dhan laga soo wareejiyey, oo maanta la keenay magaalo kale la keenay, siday dowladda uga aamintay markaa in qori loo sii dhiibo, weliba dadka lagu sii dhex siiday? Haddana waxaynu maqlayaa warbixin kaloo ku saabsan oo ah ninkaasi maskaxdu la-yahay iyo waalay, waxyaaba noocaas oo kale ah. Horta sheekadaas aniga haddeertaan meel iga qusaysa ma jirto, laakiin waxaan xanaaqa aan la xanaaqsana wuxuu yahay Soomaali meelay joogto dhan waa ku dulman yihiin. Waayo, yani waxaad arkaysaa maanta markii aad fiirisid Soomaalida Etoobiya joogto qaabkay ugu dulman yihiin, waad dareemi kartaa. Maalin walbo daraada ugu dambeysay, yani waxaa weeye maydkaa la sii sidaa, yani waxaa weeye tusaale kaaga filan. Yani daraada ugu dambeysay gabar yar baa, yani waxaa weeye intii la kufsaday la dilay, weliba yani si arxan dare xitaa loo dilay. Markaasaa warqad af Etoobiyaan ay ku qoranta intii lagu dul qoraa waxaa la yidhi annagaa kufsanay, cid wax naga qaadi laheedaan rabnaa camal, waxyaaba noocaas oo kale ah. Yani waxay ku tusinaysaa marka Soomaalida qaabka loo liidayo, qaabka dowlad la-aanta ay u saameysay, qaabka ayaga dhanba dhibka iyo tacadiga mar walba ay ula nool yihiin ay ku tusinaysaa. Gabadha yani waxaa weye haddeertan saa arto loo galay, dilal kaloo ka dambeeya way jiraan, dilal kaloo ka fool xun oo la geystaa jiro oo ilaa haddeertan cid wax ka qabata aysan jirin. Magaalada Nairobi dhibaatada yani waxaa weye ka dhaceys maalin maalin kasii dambaysa oo sii badanaysaa. Ciddii hadasha waxaa weye waxaa lala tigsanayaa, yani waxaa weye qolyahan waaxda dambi baarista ayaa isla markii waxaa leeyahay qolyaha CID da u yeerayo, maxaa arrimaha maxaa uga hadlaysaa? Waayo arrin ku saabsan dowladda amnigeeda wax yani waxaa weye kasoo horjeeda ma ka hadli karta, laakiin ayaga inay amniga yani sidaa u dayacaan oo weliba qof askariya noocaas ay wax u dhiibaan ee weliba yani waxaa weye yidhahdaan yani shacabka u shaqee, uu shacabka inta kusoo jooso kadibna uu ayaga xabado la dhaca, way ogol yihiin. Laakiin adi laguma ogolo inaad yani shacabka yani waxaa weeye arrin qusayso bulsho kicin inaad samayso, lama ogolo. Haddaba marka maanta waxaa lagu ballansanaa in laisku soo baxo. Shacabka reer Gaarisa waxay ku ballansanaa in laisku soo baxo oo ninka wiilka yarka ah yani cadaalad loo raadiyo. Weliba waxaa laisku ogaa in xitaa xarunta booliska ay ku leeyihiin Gaariso in gebi ahaanba albaabada loo laabo, weliba askarta la yidhahdo guryihiina aada. Waxaan arkaya shacabka oo qalad fara badan sameynayeen oo ku saabsan oo ah in madowgii ku dhaqnaa Gaarisa qaar ka mid a masaakiin guryahooda in la gubayay, qaar ka mid a in yani waxaa weeye mootaaleydii meesha ka shaqaysanaysay oo garbararatada ahaayeen qaar ka mid a in la iska dilay aan arkayni. Waxyaabahaas waxay muujinaysaa in bulshada ay yani ayagoo yani peaceful protection ayagoo muxuu ahaye protesting ayagoo samaysan karaan ayay waxay samaynayaan qalalaasihii violation kale kusii darayaan dilka haddeertaan dhacay. Taa wax ka badan baa hadda imaan karo. Marka waxaan leeyahay bulshada reer Gaarisa, horta waa dulmantihiin. Ninkii dilka geystayna ilaa haddeertan gacan laguma soo dhigin. Adinkiina maalin walbo waxaad la taagan tihiin arrin yani waxaa weeye shacabka yani meel ay ka soo gashay iyo meel ay ka qusayso aanay jirin. Waxaan arkayaa bulshada inay inta badan maanta la taagan yihiin, ay leeyihiin annaga haddaan Soomaali nahay yani waxaa weeye yani waa inaan xaqayna raadsanaa. 2 beri kadib qaaraa laaluushaya, qaarna waa loo hanjabaya, kadib waa la wada aamusaya. Ma arkaysid cid intay gacmaha isqabsata dhehayso ciddii loo hanjabay xitaa laftirkeeda iyo cabsanin oo ha hadlaan. Laakiin dadkii dhammaan waxay wada noqdeen dad wada cabsanayo, wada masaakiin ah. Bal adigaan kaaga tegaya, siduu kuula muuqda arrinkan? Maxayna kula tahay wiilkan dhalinyarada, Allah u naxariistee, arrinkiisa maxaa adiga kaala gudboon shakhsiyadaada oo aad ka dhiireed? Muuqaalka intaan kusoo afmeeraya, intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer gaarsiiya.